Aad ula yaabay nin sheegta wasiirka arrimaha difaaca dalka oo Axmed Macalin Fiqi la yidhaahdo, oo siyaasadda inta xun oo cayda ah ka yaqaana, inuu Puntland iyo Somaliland ku habsaamay oo maalin walba baraha bulshada ka caayo. Wasiirow, siyaasaddu ma aha, xasaanaddaa haysatana ma aha in ummadda la caayo, laakiin nacaybka iyo xaasinimada kugu jidha waa midda kaasoo ifbaxaysa. Waxaa la yidhi shay kastaay wuxuu dhididaa weelka, weel kasta wuxuu dhididaa baa la wixii ku jira. Siyaasaddu ma aha, lagumana la xil saarin inaad maamul iyo dawlad jidha aad maalin walba maagto. Ujeedkaaga iyo hadafkaaga si kale u doono ama si kale u dheh, laakiin Somaliland iyo Puntland maalin walba inaad baraha bulshada ka maagto, baarlamaanka Soomaaliya xasaanad kuma siin. Weliba waa kuu sheegaynaaye, ogow, baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin Puntland iyo Somaliland dad matala bay ku leeyihiin. Haddaadan ka waantoobin waxyaalaha kugu jira oo xaasinimada iyo xoqdiga ah, waxa weeye ogow, baarlamaanku xasaanadaada waa kaala laaban doonaa, war buuna gelin doonaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaa laga hadlayey nimanka la yidhaahdo argixisada. Argixisadu Soomaaliya oo dhan ayay dhibaato u geysteen. Deegaan Soomaali ka mid ah ama guri Soomaali ka mid ah oo aysan dhibaato u geysan ma jiro. Magaalada Muqdisho oo keli ah dhibaatooyin kama aysan dhicin, dalka guud ahaan bay saameeyeen. Waxaa anigu soo jeedin lahaa in si guud la dhaho maalinta shuhadada, maalintii ay shacabka Soomaaliya dhibaateeyeen la xasuusto, ummaddana laga hor wareejiyo kuwii dhibaatada u geystay oo amniga gacanta ku haya oo golaha wasiirada ku jira oo mas-uuliyiin sarsare ah. Arrintaasi waa arrin xanuun leh, waa arrin ummadda Soomaaliyeed aysan ku farxayn. Kuwii dhibaatooyinka geystay inay ummadda hor taagan yihiin oo maanta amniga mas-uul ka yihiin oo golaha wasiirada ku jiraan oo agaasimayaasha ku jiraan, waa arrin xanuun badan. Waana mahadsantihi. Salamu calaykum. Puntland dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaalka ay ku jidho 12-ka bilooda waxay ka geysatay ma jidho, hadday noqonayso dhaawac iyo hadday noqonayso waxyaalaha la yaab kale. Waxaa ka mid ah in la isku dayey oo hawada laga saaray oo hawada loo diiday diyaarado ambalaas ah oo dhaawaca dadkii ku soo dhaawacmay, weliba askartii ku soo dhaawacmatay meesha la yidhaahdo Calmiskaad, buura Calmiskaad. Axmed Macalin Fiqi marka shaqadiisi buu garan waaye. Wasiirow, shaqadaada garo, dantaadana garo, dalkan argixisada iyo difaaceeda ka hadal ee maalin walba ha ku habsaamin hebel baa wuxuu yidhi, hebelaa waxay tiri. Waa mahadsantahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.